Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa si toosa magaalada Muqdisho oo maanta looga dareeray goobaha codbixinta si dadku u soo doortaan dadkii ku mateli lahaa doorashada golaha deegaanka. Waxaan si gaara idinkala soo hadlayaa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka A-da, maadaama degmooyinka loo kala saaray A iyo B, islamarkaana sida ay u kala ballaaran yihiin loo kala xushay, iyadoo kuwa A-da la dhigay 24 kursi, kuwa B-dana la dhigay, waa kuwa B-da la dhigay 24 kursi, halka kuwa A-dana la dhigay 27 kursi. Halkan oo Kaaraan waxaa yaalla 27 kursi, waxaana ku tartamaya musharaxiin gaaraya 297 xubnood oo u tartamaya 27-kaasi kursi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo isugu jira xildhibaano oo ugu wen yahay duqa caasimadda ayaa halkan yimid, iyagoo safaf dheerdheer u gala doorashadan. Doorashadan ayaa ah tii ay diidanaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ay ka digaayeen, laakiin dheg jalaq looma siin. Si toosa ayaana maanta looga bilaabay magaalada Muqdisho guud ahaan 16 degmo oo ka mid ah. Doorashadan ayaa waxaa codbixiyayaasha ah islamarkaana codka bixinaya dad kor u dhaafaya 500,000, sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen. Waxaa laga codaynayaa ilaa iyo 500oo goob in ka badan. Waxaa howlgelaya oo shaqaale ah 5000 oo shaqaale ah. Waxaa sidoo kale amniga guud ee caasimadda iyo doorashooyinka sugaaya ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000 oo askari, sida guddiga doorashooyinka ay hore u sheegeen. Doorashada ayaa hadda si toosa u bilaabatay, iyadoo yacni dadku safaf dheerdheer ugu jiraan inay codadkooda dhiibtaan maanta. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwii halkan soo xaadira ayaa nala hadlay. Duqa caasimadda ka mida, xildhibaan Cusmaan Xaadoolaa ka mida, oo u jawaabay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo habeenkii xalay ahaa ka digey in goobaha codbixiyaashu ay tegayaan ay suuragal tahay in la beegsado. Haddaba daawadayaal, waxaan isla daawanaynaa dareenkii dadka iyo mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay. Waxaana sidoo kale idiin soo tabin doonaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado, dhacdooyinka halka ka dhacaya doorashada, wax kasta oo ku soo kordha min bilow ilaa dhammaad natiijada soo baxaysa. Mucaaradku waxay ka dhihi doonaan, maadaama ay hore u diideen inaysan aqbalayn natiijada halkaa ka soo baxda? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana ku soo bir.
Waa kaas, waa ku ciilbixi rabaa, waa ku ciilbixi rabaa. Beriga berigii la kala helaayo waayay. Horta inaa ogaatiin la rabaa horta. Beriga berigi waayay, waa bilowda waddanka, waa socday, doorasho aaday, waa ku mahadsantihiin. Waxaan isdhahaya xoogay amay hurdeen, laakiin waa fiican tihiin. Waxaan rabaa nin walba codkiisa ha ku ciil baxo. Waa leesdhacaa iyo doorashada qofa may qaadata. Waxaa hubnaa inay doorashadu say u bilaabatay ay tahay kalkan hadday saan u dhacda, kalka kale, kalka kale, maalinba maalin ka dambayso waddanku doorashaduna waa ka soo fiicnaahe, awoodda shacabkana waa soo taraysaa, awoodda ayaa soo tarayso. Xilli waxaa gaari doontiin cidda aad rabtiin aad dooraysiin. Bilaaba maanta waa idiin hambalyaynayaa, gaar ahaan bulshada reer gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Waa mahadsantihiin. Anigana ii sheeg maxay maqlay, waxayga waa wadhaa. Waa kaas, waa kaas, waa ku ciilbixi rabaa, waa ku ciilbixi rabaa gaarkii. Horta midaan kuu sheegaa, nin xildhibaana waddankan horta waxaa idin sheegaa, nin goonni hadduu hallaabo ambay dad amni darra ka jirto, ninay intayn dhamay xanuun ugu haysaahe, nin ay hadda goonni u xanuun haysa ma jiro. Laakiin kuwa macnaha dhahaaya maxay qaraxaa dhacaaya, waddanka amni kama jiro, doorasho saa loo aadaa, hal geed hoostiisa oo guryahan ka mid a hadday soo herta xataa doorashada waa lagu qabaa. Waxaa moodaa inay cadowga macnaha ay garab u yihiin kuwaasoo kale. Mana oggolaa karno, mana oggolahayno. Shabaab waddankan meesha hadda taagannahay soo xoog leh oo ciidan u dirirayo uu ka diriri karo ajaaniibtii iyo kuwa dalka ku soo duulay iyo kuwa deriska ka yimid dhulkan kaynaya dadkaynay baaba'sheen. Hadda macno badan ma leh. Waxaa ognahay meelaha hadda laga sheego waay mahaasee ka soo baxay la dhahayo tuulooyinka looga soo baxay oo aadaya baali Cali Guduud iyo Ceeldheer iyo inta ka sugaysa ilaa qofu joogin aan ognahay. Waana la aadaa, laakiin horta dadka doorashada aajihayna bal lama dagaalma isla geli karnaa. Dagaalka waxaa la rabaa halka doorashada oo shacabka ay doorahayaan madaxdooda
Beenlow, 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 beenlow baan leenahay.
Qaraxa ma iyagaa sida? Iyaga weydiiya, qaraxa ma idinkaa sida ku dheh? Maya, qaraxa ma idinkaa sida ku dheh?
Magaciisiine ciddii wax war khaldan sheegtaaba beenlow weeye. Shacabkaa hadlaya, arrinta shacabka muuqaalkaasaa ka turjumaysa. Waad aragtaan. Maalin weyn bay u tahay oo aad u sharfan oo aad u qiimo badan oo codkooda ay dhiibanayaan oo awooddoodii iyo sharaftidoodii lagu soo celiyey. Marka waa maalin weyn qof kastee u tahay waka.
Dad baa amniga iyo sidoo kale magaalada aragti kale ka dhiibayo, xildhibaanaha ku jira oo dhahaya magaalada qaraxiye baa ka dhacayo, amni ahaan laguma kalsoon.
Wixii cabashaa oo ay arkaan oo la xiriira, wixii cabashaa oo na soo gaartana, waxaan diyaar unahay inaan ugu turjunno, laakiin booliisku inay qof qaadaan oo meel geeyaan doorkooda ma ahan. Dadku ayagaa laga rabaa inay yimaadaan goobaha codbixinta. Qofkii kaar qaata inuu yimaado asaa laga rabaa.
Taliya Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Taliya, soo dhawow. Sidee may maanta ciidamada ammaanka ay u sugayaan doorashada golayaasha deegaanka ee socota?
Maasha Allah, alxamdulilah, tuma sala sala ala rasuulillah sal alay slam. Si wanaagsan u socotaa ammaanka. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu sidaan nagu dhammaystiro. Waxaan dadka shacabka caasimadda ku nool mar kale leeyahay, kusoo dhowaada goobaha codbixinta, taga, codkiina dhiibta. Ammaankiina waxaa diyaar u ah inay sugaan hay'adaha ammaanka, ugu horreeya booliiska Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay ku hagaaga. Dadka shacabka ee cabashada qaba, call centerka gaaban ee guddiga doorashooyinka la xiriiraan. Qofka cabasho qaba wuxuu la xiriiri karaa call centerka guddiga doorashooyinka, halkaasuu ula xiriiri karaa lambarka gaaban ama 991-ka, halkaasay kala xiriiri karaan.
Taliya, xarunta la socodkaa ku sugan tahay, ma jira ilaa iyo hadda wax caqabadaha oo idin soo gaaray oo bulshadu idiin soo gudbiyeen ama ciidamada amniga?
Si fiican ilaa hadda ku socdaan, si fiican ilaa ku socdaan. Caqabad waxyaaba yar waa iska imaanayaan, laakiin ilaa hadda waxay ku socotaa si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato si wanaagsan oo nabdoon in nagu dhammaataan rajaynaynaa. Warbaahintana waxaan ka codsanaynaa iyo dhallinyaradaba waxaan ka codsanaynaa ayagana inay dhinacooda ka qayb qaataan doorashada iyo maaragtay iyo dhiirigelinta dadka iyo shacabka inay intooda uga qayb qaataan. Hale qofka iska wax walbaalaha ee maaragtay sida qaldan wax u turjumayaan inay waaniyaan oo wax u sheegaan.
Fariintaada dadka shacabka u direeda odayaasha?
Odayaasha waxaan leenahay, soo degdega. Qof kasta oo kaar qaatay oo muwaadina, ammaankiina annaga ayaa sugayna insha Allahu tacaala, annagoo kaashanayna Alla subxaana wa tacaala iyo shacabka Muqdishoba. Amnigina annagaa sugayna. Goobaha doorashada imaada, wixii cabasha oo la xiriirtaana guddiga door nambarka gaaban ee guddiga doorashooyinka umaada.
Waaya, goobaha kala duwan ee hadda doorashadu ay ka socoto, dadka qaar goobahaasi gaari waaya sabab la xiriira inay socdaal aysan halkaasi ku tegi karin. Ma jirta inaad xalisaan oo ciidanka haddii booliiska ay noqon lahay inay kala qayb qaataan?
Axsaabta, qofkii dhiban ee xanuunsan ama u baahan caafimaad wuxuu la soo xiriiri karaa xafiiska 991 si ambulance lagu geeyo guryahooda looga soo qaado, hadduu jiro hooyo umulaysa, haddii jirto qof xanuunsan oo keliyaha laga dhaqaya ee dadka la midka ee xanuunsan isbitaallada la xiriiraya. Ilaa haddaba caafimaadaan u fidinaynay. Sidoo kale doorashooyinka dadka oo codaynaya waxaa la rabaa inay xisbiyadooda baabuura la siiyey, xisbi walba baabuura la siiyey, dhaqdhaqaaqa loo ogolaaday inay axsaabtooda iyo xisbiyada ay u qaataan, ay socdaan. Wixii cabashaa oo ay arkaan oo la xiriira, wixii cabashaa oo na soo gaartana waxaan diyaar unahay inaan ugu turjunno, laakiin booliisku inay qof qaadaan oo meel geeyaan doorkooda ma ahan. Dadku ayagaa laga rabaa inay yimaadaan goobaha codbixinta. Qofkii kaar qaata inuu yimaado asaa laga rabaa. Xisbiyadana inay dadkooda keensadaan ayagaa laga rabaa. Annagu 20-ka xisbina waa u simannahay. Hay'adaha ammaankana si wadajiri amni uga sugayaan. Sidoo kale hay'adaha ammaanka mar kale waxaan faraya inay adkeeyaan mooto bajaaj, mootooyinka foyconta ee socda in la joojiyo meelaha aafaha oo dhan. Dadka aan ahayn guddiga doorashooyinka iyo axsaabta inaysan baabuurtooda socon karin iyo hay'adaha ammaanka loo ogolyahay inay dhaqdhaqaaqaan. Inta kale waxaan rabnaa inay noo dulqaad noo muujiyaan insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa inay doorashadu nagu soo si wanaagsan nagu bilaabatay, inay si wanaagsan nagu soo dhammaataan rajaynaa Allah subxaana wa tacaala.
Gabagabadii, xaalada aad wax ka qabateen ma jirtaa oo hadda bulshada aad la wadaagi karto saakay intaad ku sugan tahay xarunta la socodka ee guddiga doorashooyinka?
Sidaa la socota, cabashooyin badana halkan waxaa iska garab fadhiya ambulansi gobolka Banaadir aa fadhisa, guddiga doorashooyinka nambarka gaabanaa fadhiya, 991 yaa fadhiya, hay'adihii ammaanka kalaa fadhiya. Macnahaas waxay ka turjumaysaa call centerkaas cabasho kasta oo kusoo dhacda in laga jawaabo oo qofka muwaadinkaa looga jawaabo oo halkaas la xaliyo cabashooyinka. Xisbiyadii halkan fadhiya, qof kastoo xisbiya oo cabasha soo gaartana inuu halkan inta la wadaagaya xafiiska guddiga doorashooyinka, halkaa lagu xalinayo.
Waayahay, adigoo jooga xafiiska si nabada in lagu codeeyo gobolka Banaadir.
Kismaayo waxaad u tagteen saakoo kale inaad baajisiinayd, mana baaji karaan. Kaale sida rubaneetada gurigaaga taallo biyaha aan ka furna camal noo xira, kaale noo xiriya, switch off ka dhiga. Marka ma damin kartaan. Nasiib darrada maalmahan dhegeenna waxyaabaha kusoo dhacayan waxaa ka mid ahaa in Qaraxay dhici doonaan, dhibaata dhici doonto. La'anna marka qofka ilmihiisa intuu adduunyada geystay ama magaaladuu jooga asagu nabad inta ka dhigta doorasho ka qabanayo ama u hambalyaynayo mas-uul dadka bulshadan ka soo jeeda inuu deegaano kalena u hambalyeeyo, tanna u yidhaahdo waxaa dhacaya qaraxyo, waxyaabahaas dadkan waa soo jeedaan. Bal dadka xalay shirarka jaraa'id ku qabanaya Jaziira ee madaxda noo ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa, saakay ma diyaarada raaci doontiin? Ilaa diyaaradii waaba xiran yihiin, iska huleelaan leeyahan, waxba idiinma yaallaan. Annaga waa ka gudubna, fadlan ku shubo. Magaaladan lagama yaabo wakiil u ah gobol kale iyo xildhibaan meel kale ka soo jeedo iyo mas-uul meel walba ka soo jeedo nooma yeerin doonaan. Waan soo codeeyey, waa arkaysaan, kaarkana halkaasaa laga dalooliyey. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan waa nabad. Waxaan rabnaa annaga waxaan nahay canshuur bixiyaal dulman dadka ku dhaqan caasimadda. Nasiib darrada maalmahan dhegeenna waxyaabaha kusoo dhacayan waxaa ka mid ahaa in ay qaraxyo dhici doonaan, dhibaata dhici doonto. La'anna marka qofka ilmihiisa intuu adduunyada geystay ama magaaladuu jooga asagu nabad inta ka dhigta doorasho ka qabanayo ama u hambalyaynayo mas-uul dadka bulshadan ka soo jeeda inuu deegaano kalena u hambalyeeyo, tanna u yidhaahdo waxaa dhacaya qaraxyo, waxyaabahaas dadkan waa soo jeedaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin Universal TV. Waa iskuulka Shariif Qulutayn, waa degmadii Shangaani. Shacabka wuu isku soo baxay. 16 degmo ayaa laga codaynaya. Gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed haddaana annaga waxay nooga dhigan tahay maalin taariikhi ah. Waa haweenka, hooyadu way daalan tahay, asayda iyo dhiigga iyo burburka iyo hooyada yaanyada iyo caanaha bannaanka ku gadayso, midka ka khudbaynayo hodheelada iyo baabuurta buruufka wato danteeda kama shaqaynayo. Wuxuu rabaa inuu asaga korkeenna ka macaasho. Ma liibaanayaal lagu liibaana waa laga baxay. Magaaladan waxay dooranaya golaheeda deegaanka. Waxaan rabnaa wakiiladii gobolka, waxaan rabnaa maayarkeena inaan doorano. Maxaan ka gudbaynaa maanta? Maanta waxaan ka gudbaynaa in madaxweynaha dowladda federaalka maayar dambe iyo guddoomiye oo madaxtooyada warqadooda ka soo baxdo maantay u dhammaatay. Buuggaas waa la laabay. Golihii deegaanka maanta maaragtay ururadii xisbiyada la dooranaa. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay 20kaas midkaa doontood adigu danaynayso tagsiiso, qof la qasbaayo ma jirto. Laakiin barbagandaha iyo beenta, fariintii ugu dambaysay ee madaxweynaha xalay uu diray, taasaana wada deeqda. Annagu waxaan haysanaa nabad. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha amniga, guddiga doorashooyinka iyo bahda miidiyaha oo tabinayso. Haddaynan saxaafadda Soomaaliyeed ahayn, maanta meeshaan taagannahay malaayiin Soomaaliyeed ayaa dooranayo. Marka waxaan rabnaa inaan qurbaha tagno oo aan u codayno ururo kale iyo xisbiyo kale. Markaasaa waxaa la rabaa nin jooga qurbihii intuu ilmihiisa tallaagada cuntada uga buuxiyo wuxuu leeyahay ha isku bixin, ha teginina. Hadda in yaraa loo tuuray. Annaga waa ka gudubna, fadlan ku shubo. Magaaladan lagama yaabo wakiil u ah gobol kale iyo xildhibaan meel kale ka soo jeedo iyo mas-uul meel walba ka soo jeedo nooma yeerin doonaan. Aayaheenna waa naqaan, danteenna waa naqaan. Qof walbo inta hadda ay maqlayso, qofkaa doonto urur xisbiyeedkaa rabta u codee, waxa naga galay ma jiraan. Qof lagu qasbaayo male. Xisbigaa rabta u codee, urur xisbiyeedkaa rabta gal. Laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed maxay haystaan? Fursad, fursad weynaan maanta haysanaa. Waa cusubaa noo baryey, alxamdulilaah, nabadaan ku soo kacnay. Bal dadka xalay shirarka jaraa'id ku qabanaya Jaziira ee madaxda noo ahaa ee mas-uuliyiinta ahaa, saakay ma diyaarada raaci doontiin? Ilaa diyaaradii waaba xiran yihiin, iska huleelaan leeyahan, waxba idiinma yaallaan. Waana baabi'iseen, waayo wax qalbiyanay dadku u dileen. Ma oggolaan karno been. Kismaayaa la tegey, markaasaa Kismaayo la fadhiistay, ma yeeli karno. Kismaayo waxaad u tagteen saakoo kale inaa baajisiinayd, mana baaji karaan. Kaala sida rubuneetada gurigaaga taallo biyaha aa ka furna camalka noo xira, kaala noo xiriya, switch off ka dhiga. Marka ma damin kartaan. Dareenka shacabka magaalada Muqdisho lama celin karo. Sideeda bannaanna car Soomaalidu wayba jecel yihiin marka car la dhaho, markaasay soo wada yaacayaanba. Kii rabay xataa inuu hurdada kusii dheeraado. Salaadda subaxaan dukanay, waa soo baxnay. Yaana soo qasbay? Cidna qasabta ma leh. Aniga kaarka waxaan ka qaaday Shangaani, Wardhiiglaan deganaa, Shangaani aana ka codaynaa. Waddada laamaha amnigaa taagan, ciidamadaa taagan. Waa u mahad celinaynaa ciidamada Soomaaliyeed, hadday noqoto sirdoon, hadday tahay booliiska Soomaaliyeed oo si gaara u ilaalinayo 16-ka degmo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Kuwa cadowga baacsanayo, hooyo, waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, awaamiirtaadii waa la qaatay. Qof walba waa xor, ciddaa rabta raac, ciddaa rabta gurbaantun. Laakiin maxaa filinkii lasoo duubay? Filinkii maanta waxaan soo xirnay, filinkii Jaziira iyo Kismaayo waa isku fuuqsannay. Salaamu calaykum.